Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Galbeed TV ood naga daawanaysaan caalamka o dhan, bartayda Facebooka ee Galbeed TV. Daawadayaal, meel kastoo joogtaanba, waa barnaamijyadani wacyigelinta arrimaha siyaasadda, dowladnimada, dimuqraadiyadda, sinaanta iyo cadaaladda had iyo jeer aan usoo gudbin jirnay bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nool yihiinba. Maanta waxaynu kusoo qaadanaynaa gobollada waqooyi, walow ay koonfurta ka jiraan duqeymo ay ciidamada Kenya ay ku wadaan meelo ka mida dhulka Soomaaliya. Waxaana leenahay ummadda Soomaaliyeed waa inay u diyaar garowdo sidii dalkeeda iyo dadka u difaacan lahayd. Maanta laakiin waxaana si gaara usoo qaadanaynaa electionka ka dhacay gobollada waqooyi ee baarlamaanka iyo dowladaha hoose. Arrintaasana maanta xoogaa isdul taagi doonaa haddii Allaha awoodda li ogolaado. Sidaad u aragtaa, daawada, sidaad u aragtaa doorashooyinkaas ka dhacay waqooyiga Soomaaliya? Qof walba ra'yigiisa oo loo baahan yahay, ra'yigaaga inaad cabirto. Sidaad u aragtaa doorashooyinka ka dhacay waqooyiga Soomaaliya ama dhulka la baxay Somaliland? Saa doontaba u sheeg adigu, sidaad u aragtaa? Waxa weeyaan dhulkaasi waynu ognahay sida wax uga dhaceen. Marka daawade, soo dhawow meel kastoo joogto. Waxaan ku leenahay ka qayb qaado barnaamijka. Soo dhawaada meel aad joogtaan ba, khiyaarta meel aad joogtaan soo dhawaado.
Dadweynahan hanuuninaa, hasaawinaa, danta waagnaa.
Dadweynahan hanuuninaa, hasaawinaa, danta u hagnaa. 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 Dadweynahan hanuuninaa, hasaawinaa, danta u hagnaa.
Taariikhda hidahaan habaaska ka tiraa, hanaankii aan ku soo dhaqmaynay baanu hiilinaa. Taariikhda hidahaan habaaska ka tiraa, hanaankii aan ku soo dhaqmaynay baanu hiilinaa. Lama huraan hilinka toosan baan dhalinta horgallaa, mahagarane waanu howlgallaa. Dadweynahan hanuuninaa, hasaawinaa, danta.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Mar labaad daawadayaal, meel kastoo joogtaanba, waa Galbeed TV oo aad naga daawanaysaan caalamka o dhan, bartayda Facebooka. Daawadayaal, waxaan idin leenahay soo dhawaada barnaamijkeena. Maanta waxaanu kusoo qaadanaynaa si aad u aragtaa doorashooyinka ka dhacay gobollada waqooyi ama dhulka la magacay Somaliland. Somaliland saan la soconno, in muddo fara badan, 30kii sane u dambeysayba, waxaan arkanay inay socotay oo Somaliland, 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 dad badan ay sheegan jireen hooyadii Somaliland baana, Somaliland way duushay, Somaliland hore u socotay, Somaliland way socotay. In badan baan maqasheen oo ad aragteen. Haddaan taarikhda dib ugu noqono, 1960kii Soomaaliya, ummaddii Soomaaliyeed markii ay isku jirtay ee isku biirtay, ummadda Soomaaliyeed waxay ahayd ummad mida oo wax wada doonaysa oo meel wada socota. Hase yeeshee dad badan oo aqoon-yahan sheeganaya ayaa waxay u fikireen si qaldan.
Waxaa la bilaabay in la yidhaahdo Soomaaliya iyo Soomaalida koonfureed iyo Soomaalida waqooyi si khalada iskugu biireen. Dad baa u fikiray si qaldan oo baabiiyey qarankii Soomaaliyeed. Qaran Soomaaliyeed oo dhisan oo ummadda Soomaaliyeed ay wada leedahay, cadaalad darra ha jirto, laakiin wax la sixi karayaba waxaa la damcay xoog lagu saxo. Xoog in lagu saxo Soomaaliya ayaa la gaaray oo jabhado hubaysan ayaa la bilaabay. Gobollada waqooyi waxay ka ahaayeen hormuud bay ka ahaayeen, weliba maxaan ku rahdaa beesha dhexe ayaa hormuud ka ahayd inay tidhaahdo dal baynu ahayn Somaliland la yidhaahdo, sidaa daraaddeed waa inaynu la soo noqonnaa xornimadeennii. Aqoon-yahan fara badan baa u fikiray, Allah u naxariistay Cabdiraxmaan Axmed Cali baa ka mid ahaa. Rag badan oo aqoon-yahana oo la tirinayay oo ummadda Soomaaliyeed tirsanaysay ayaa waxay galeen inay duurka galaan oo ay jabhadeeyaan oo ayna yidhaahdaan Soomaaliya waa in xoog lagu saxaa oo Somaliland ay noqoto qaran jira. Riyadii intaa socotay 40, 60 sano, 1960gii ilaa wixii ka horrey ilaa ka dambeysay bilaabantay, rajo intee leeg bay maanta dhashay? Ma is leedahay doorashada Somaliland ka socotaa waa rajo ummadda reer waqooyigu ay ku noolaan doonaan? Haddaad aaminsan tahay in ummadda Soomaaliyeed ee waqooyiga ku nooli ay rajo leedahay, ka qayb qaado barnaamijka kana hadal. Waqooyigu saan sheegnay baa u fikiray oo yidhi si qaldan u fikiray oo yidhi waa in qalan, waa in xoog lagu saxo oo Somaliland dal gaara noqotaa. Dareemkii rag fara badan oo qoyaan ahaaba waxay dhaleen in la yidhaahdo waqooyiga waa la cadaadinayaa, waa la laynayaa, waa la dilayaa, waa la xasuuqayaa. Wax badan baa issoo bedelay, iska soo daba dhacay. Haddaan eegno ummadda Soomaaliyeed waktigaas siday ahayd, magaalooyinka waqooyigu siday ahaayeen waktigaasi, magaalooyinka waqooyigu amagu Soomaaliya markaan eegna nineteen mataqaanaa 60gii, 70gii, 78kii, 80gii, Soomaaliya siday ahayd, qaranka Soomaaliyeed siduu ahaa? Qaran Soomaaliyeed oo la wiiqay oo dhinac walba lagaga yimiday baa yaa soo gaadhay sagaashameeyihii. Waxayna kusoo dambaysay inay gobollada waqooyi yidhahdaan waa la xorriyad baa la soo noqonay, waan goosanay, inay yidhahdaan waan goosanay. Maxay goosteen markaas? 30 sanaa la goostay. Maanta waxaa la marayaa in la idhaha doorashooyin baa la qabanayaa, maxaan ku dhahdaa, maxaan doorashooyin baa la qabanayaa, doorashooyinkaas oo dowladaha hoose iyo baarlamaanka loo qabanayo. Waxay ku salaysan yihiin qabyaalad. Hore waxaanu soo sheegnay oon ka hadlayno ka hadal dowladdii Soomaaliya ka hadalnay waqtigaa jirtay, ummadda Soomaaliyeed waxay ahayd qaran jiray ahayd oo waxbarashada ay friiga tahay, islaanta suuqa joogta nabadgelyo ayay dhulkeeda ku fadhiday, ardaygu waxbarashada haddii caafimaadkiisa noqoto iyo haddii waxbarashada bilaash buu ahaa, ilaa heer jaamicadeed baa yaa bilaash ahaa, caafimaadku bilaash buu ahaa. Wax alla wax qofku uu bixinayay oo mataqaana adeega ma jirin, qarankaa damaano qaadayay. Hadday shaqo noqoto, qofku markuu dugsiga sare ka baxo, xataa markuu standard 8 ka baxo, 8 sano markuu dhamaysto, ardaygu shaqadiisu guarantee bay ahayd inuu shaqo tago, uu shaqo helo, shaqo inuu helo. Ardaygu markuu 8 ka baxo inuu shaqo helo oo uu maxaan ku dhaha wixii uu bartay uu ku shaqaysto, hadduu xirfad mataqaanaa bartay iyo hadduu uu mataqaanaa dugsi sare ka baxay iyo hadduu 8 ka baxay iyo hadduu jaamacad ka baxay iska badaa, standard 8 baa shaqo helayay. Maantana halkaynu joognaa? 30 sano oo la yidhi xorriyad baa lala soo noqday, halkaynu joognaa maanta? Hadda eega fiirsada, hadda iskuulku maanta waa lacag, caafimaadku waa lacag, jaamacaduhu waa lacag, everything aad qabanayso waa lacag wey. Tallaabo kastoo aad qaaddo waa lacag maanta. Shalayna maxay ahayd? Bilaash, ilaa heer jaamicadeed bilaash bay ahayd. Maantana ilaa heer jaamicadeed waxaad qaad, tallaabo kastoo aad qaaddaa waa lacag wey, waa lacag wey. Dadku guryo dhisteen, dadku guryo dhisteen, magaalooyinkii way weynaadeen, dhulkii dumay waa la dhisay, laakiin dariiqa hormaraya ma dariiq baa hormara? Daad baa siiga indhaha kaa tuurasa. Hargeysa siday ahayd markii mataqaanaa, siday ahayd, waxaan ku dhahdaa 40 sano ka hor siday ahayd? Dhulku nadiif u ahaa, qashin ma jirin, nadiif bay ahayd. Maanta maxaa jira? Loo fiirsada, dadku hadday eegaan un horumar baa la gaadhay oo cirkaa la maray oo dad in gaara shaqaysanaysa maanta. Qaran baa awlna shaqayn jiray, lakiin maanta in gaara ayaa shaqaysanaysa, burcad hubaysan oo mataqaanaa dadka ummadda inaad hor fadhido oo xoog ku haysato, xuurto ku haysato ayaa maanta joogta. Shalan ayaa joogay qaran Soomaaliyeed oo u fikiraya min Raas Gambooni ilaa iyo Looyacaddo ayaa jiray oo loo fikirayay, dad baa u fikirayay, aqoonyahan baa u fikirayay, siyaasi baa u fikirayay. Maantana waxaa arkaysaa doorashooyinka ka dhacay Somaliland waxay ku xasuusinayaan yacni reero tartamaya, jilibyo tartamaya.
Waa dreamkii dadka reer waqooyigu ay mataqaanaa raggii aqoon-yahanka sheeganaya markaas Buubaaba ka mid ahaa. Maanta waa haad gedi waayo wey, wuu meereysanaya maanta, meel uu ku nastu laaya maanta, isagoo 80 jira ayuu maanta laaya meel uu ku nasto. Shalana wuxuu lahaa waqooyi baa xoreynaynaa. Waqooyigii la xoreynaya aaway? Waqooyigii la xoreeyey ee loo soo halgamay halkuu maray? Bal isweydiiya, dadku waa inay isweydiiyaan oo ay fikiraan, war maxaan wixii aanu burburinay, qarankii Soomaaliyeed aanu burburinay, maxaynu ka dhaxlay? Maalin dhaweed khudbad uu ka jeediyey ninka la yidhahdo Mire Axmed Mire, Corneel Axmed Mire uu ka jeediyey magaalada Burco ka jeediyey ayaan dhegeystay. Yacni xaqaa'iq oo ka hadlay waxaa ka mid ahaa 30 sano Somaliland ay mataqaana ay jirtay, maxaa inoo qabsoomay buri? Wax alla wax inoo qabsoomay ma jirto. Cadaalad darro iyaa inoo qabsoon turi, meel walba gaadhay. Cadaaladda waxa lagu samayn karaa within days baa lagu samayn karaa, oo wax maalmo lagu samayn kara wey, oo wax bila lagu samayn karo cadaaladdu, oo wax lagu samayn karo within one year lagu samayn karo cadaaladda wey. Maaha cadaaladda wax qaata yeeri soo qaata maaha. Cadaaladdu waa hoggaan, maxaan ku dhaha, cadliya oo ummadda hor yimaada oo ummadda mataqaanaa simo weeye, oo sharcigu shaqeeyo oo dastuurku shaqeeyo oo qof kasta oo sharcigu qabto. Laakiin ma sharciga maanta qabanaya? Ina Muuse Biixiba maanta yaa askar samaystay oo dadka meel ku urursanaya. Ma sharci baa shaqeeya? Oo waxaan loo dagaalamay dadka laa waa loo dagaalamay lahaayeen wey. Adiga arkaya, yani aqoon-yahankii soo halgamay ee Buubaa ka mid ahaa, askari baa hor fadhiya maanta, askari baa maanta hor fadhiya. Waka ina Cali Waraaba hor fadhiya maanta, Ciraa hor fadhiya maanta, kuwaasaa maanta ummaddii hor fadhiya. Ummaddii raggii lahaa waan u fikirnay ee qaladka u fikiray ee qaranka baabiyey maanta waa haadgeedi waayo wey. Ninba meel buu ku dhintay, raggii ninba meel buu ku dhintay, laakiin maanta askari baa hor talinaya. Ma ogtahay askari jaahil aan ka amar qaataaye? Aaway Hadraawi? Wuxuu akhriyay gabaydu akhriyay Hadraawi akhriyay. Aaway Hadraawi? Meel buu isku soo ooday maanta. War raggii lahaa ma ogtahay askari jaahil aan ka amar qaataa dadka kicinayay, Hargeysi ma toostay, harqoodka ma tuurtay? Maanta aaway harqoodkii la tuuray? Aaway? Maxaa la hayaa maanta? Waxaa la hayaa in reer reer la isku haysto, jilib jilib baa la isku haysta maanta. Yacni waxii loo dagaalamayey lahaa ninkii waa dagaalamay lahaa, aqoonyahankii lahaa waa soo halgamay, ummadda waqooyiga waxay u baahan yihiin movement bay u baahan yihiin, waqooyi reform bay u baahan yihiin, dowladnimay u baahan yihiin, waxaan wax ka duwan baynu u baahan nahay. Wixii dadkii wixii lagu lahaa maanta aaway? Halkay mareen maanta de wixii aaway? Askarigaasa hor fadhiya maanta, askari jaahila maanta hor fadhiya. Waka Buubaabaa maanta ugu weyn raggii mataqaanaa hawshan ka dambeeyey. Hadraawi baa ayaa ku xiga. Aaway Hadraawi? Halkuu ku dambeeyey? Wuxuu yidhi Hadraawi, meel baan isku soo ooday anigu markaan garan waayey xaaladda, markaan garan waayey meel baan isku soo ooday yidhi. Burco isku ooday, Burco ayuu isku ooday. Haye Cabdilqaadir Habeer qaba awrkadii aaway maanta? Eegada maanta Burcaa la isku soo ooday. Buubaa waa haad gedi waayey, marna wuxuu tuurka ugu meereysanayaa, mar Nairobi buu tegaya, mar Addis Ababa, meel uu degaa ma jirto. Islaantiis baa la xidhaya maanta, askari baa xidhaya. Oo aqoon-yahankii maanta ummadda inuu fikra ahayd, fikirka qaldan sameeyey, inuu raaligelin ka bixiyo ummaddii Soomaaliyeed, qarankii Soomaaliyeed, meel uu ka soo qabta maanta ma jirto. Tala waalay waa maraad garan weydo iyo maraad gaari weydo. Qarankii Soomaaliyed ummadda way garan weyda, laakiin wixii lagu bedelay waa waxaa maanta. Wixii lagu bedelay waa qabyaalada cad maanta, waa qabyaalada cad oo halka fadhida oo reera lasku haysto, reeraa lasku haystaa maanta, reer reer baa laysku haystaa, jilib jilib baa laysku haystaa. Wataa maanta lagu kala bixi laayay electionka yar baa lagu kala bixi laayay. Waxaad arkaysaan maanta Seylac halkan mataqaanaa reer Awdal ay leeyihiin waxaa la siiyey qolo kale la siiyey, qolo walba saasay qolo uga cabanaysaa. Ana waxaan leeyahay war qolooyin dadku ma kala aha. Maanta Seylac haddii Ciise joogo iyo haddii Samaroon joogo waa isku mid un weye, dadku waa isku mid wey, dad walaalo oo degan oo isku ceelo oo isku biyaa oo meelkooda cabo wey. Yaan cirka la marin. Maraykan baan degannahay, dhulkaan degannahay dhulkeennii maaha. Haddii la odhan lahaa mataqaana maxaa idin keenay, maxaad mataqaana u joogtaan, dee waa wax sharci baa dadka ka dhexeeya. Qofku meeshuu doona ka yimaado, ilaa uu Ruushka ka yimaado, hadduu wax qabanayo, uu cadaalad samaynayo oo ummadda mataqaanaa xaq u samaynayo, wax lagu diidaa ma jirto. Xeer lagu diido qof Ruushka ka yimid inuu xukumo Saylac ama Boorama xukumo cidima diidana, laakiin waxaa la diidan yahay dulmi iyo dulmi sii socduun, yacni dulmi dulmi sii fuulaya oo dulmiyo isfuulay. Adba adigu kala saar adaba kane, bal dulmiyo isfuulay oo maalin walba dulmi cusub ku fuulaya, bal adba kala saar. Marka bal ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay, hadday Soomaaliya maanta Wax kala garanayso oo ay wax fahmayso, wataa maanta Kenya duqeynayso, layskuma baxaya maanta. Dee waa wixii ummadda Soomaaliyeed dhaxashay weeyi, waa dhaxalkii qarankii Soomaaliyeed burburkiisii laga dhaxlay weeyi, inay magaalo magaalo u gurban weydo. Yacni, alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, Cumarow.
Waa ku salaamay, guddoomiye, magacaaga halkaa joogto?
War Aadan baa layaa, Sweden baan joogaa, nin reer SSC baan ahay, kowdhe.
SSC ku soo dhawow. Maxaad kaga qayb qaadaysaa barnaamijka doorashooyinka ka dhacay, electionka ka dhacay maamulka Hargeysa ay qabteen? Si aad u aragta adigu, wax ummadaha waqooyiga anfacaya ma yahay ama Soomaaliya anfacaya?
May walaale, waxaan dulmi dulmi la dul saaray weeye, kowdhe. Marka nin baan isla xidhiidhnaa reer barnaamijyadayda la isna qabta oo reer Sweden. Marka Waxaan anigu waxaan u arkaa waxa weeye dulmi dulmi la dul saaray oo waxaan gaala ka dambayso.
Ku soco.
Marka qofka bini aadankana haddii aanu waxa kan waa la arkay 30kii sanaba meeshan inaanay meel iska maaragtay, dadka degaamadaa deganina aad bay isaga ixtiraamaan waxa kan bale haddii soomaalinimo lagu helayo, laakiin waa iska dulmigiibaa dulmi lagu sii dul saaray runtii. Dadkan hadda la tiro koobaya codaynayaana dad afar nin iyo ama 10 nin ama 100 nin ku awrkacsanayaan weeye, danahooda gaarkaa ku fushanayaan, iyaga laftoodaana wax u qaban. Dadka degaamada soomaalinimada aad u taageersanna dad lagu cuburinayo weeye, lagu mooral jebinayo. Marka waxaan haddaan qofku xaqa ku adimin, waxaanu aday hadhowta kugu qarxaysaa. Waxaa haddaad dulmigaa taageerto qof walboo aqoon liya. Anigu dadkii waddanka laga dundumiyey baan ahaayo, anoo markaa jaamacad gelaya, marka haddana macallin baanahay. Carruurihii gobolladaa ka soo qaxay oo dhan ba halka noogu yimaado, gobol walba Soomaaliya, waqooyi ha ugu badnaado.
Si wanaagsan.
Dee dadkaas wax allaale waxay barteen ma jirto, wax allaale waxay barteen ma jirto oo aqoon iyo macnaha waxbarasho iyo maadi iyo wax allaale waxay barteen ma jirto. Marka niman baa xisbiye iyo been qabaliya u samaystay, gaalaa ku siinaysa, waa kambeni, waa shirkad. Hadday garan waayaan intaa dadkoodii aqoonta lahaa oo instructionka xitaa wax allaale waxay ka qabteen ma jirto. Dekadii Berberay iibsadeen, wax walba waa iibsanayaan, waa la iskaga macaashayaa, xisbi baa la leeyahay.
Aan kaa dhex galo, guddoomiye. 19, maxaan ku dhahay, 60gii dekada Berbera waxay ahayd dekad dhisan oo adduunyadu la macaamishay ahayd. Dubai waxay ahayd meel shaah lagu cabay ahayd oo mataqaanaa een waxba oolin oon sekada siino.
Aad iyo
Maanta kuwii aan sekada siinay baa maanta dekedeeni la wareegay.
aad iyo aad iyo
See kuu muuqataa marka 60, 70 sano horteed bay dekedeenu dekad caalami o international adduunyadu isticmaashay ahayd. Maantana Imaaraad oo mataqaanaa lafaha cunayay waktigaasi ayaa maanta ina xukuma oo dekadaheenii la wareegay.
War
Say kuu muuqataa arrintaas?
qofku hadduu aqoon leeyahay, nimankan hadda meesha haysta ama waxaan maamulayaa dadkii Soomaaliya in badan wax ka ahaabay ahaayeen, kowdhe. Waynu aragnaa idaacadaha habeenii maalin waxay la taagan yihiin dowladdii hore wax nagu samaysa, waa iska been. Aniga abtigeyba SNMta ahaa, kowdhe. Can you imagine haddaan kuu sheego hadda company Telesom oo wiilaan qaraabanahay wax ku leeyahay buu waardiyayaasha haysta. Marka been baa riwaayad laysu sheegaya waxa kan ya
Ku soco, haye.
Corneyl buu ahaa. Marka dadka wax magaratada ah waxaa laga dhaadhiciyaa beentan iyo riwaayadda tan iyo propagandada tan. Marka haddaanay dadku fikirin oo dunida environmentka adduunku siduu u socdo waa la arkaayo, haddaanay soomaalinimo iyo dadnimo ku la imanin, waxa weeye dulmiga kan waxa weye uu ku qarxayaa. Carruurtaasaa ku qarxaysa waxbarasho la'aanta, lacag laga qaadayo iskuulla jaamacada loo samaystay brifada aan wax allaale wax fekera oo xisbigaas maanta uu soo kordhiyo caqliyad ah ama aqal sare iyo aqal hoose iyo waxbaa loo samaysta la codaynaya, waa niman baa ku qaraabanaya. Marka iyo heesadee loo dhigayo muusiig iyo been iyo riwaayad ya allaale wax.
Sidaas wey.
Marka war caqliga usoo noqdaan leenahay, waxa waxgaradka ah oo ifan xitaa kula doodi karaya wax allaale wax hadduu qofku noqdo macnaha opportunist, macnaha qof danaysta ah oo dantiisa iyo qoyskiisa ka fekeraya, caqliyad iyo dadnimo toonna kuma jirto, karaamana male ya. Marka taariikhna hadduu ka dhiganayo dee 91-ka waxaasu taariikh ku noqon mayso ummadda, lagama iibin karo dadka, dadkana kama gadmi karto, qolkaana laguma xidhnaanayo.
Aad.
Waxa kan Soomaaliya laba mar baa la gowracay burburkii, waa 4.5 kii Jabuuti laga soo qaado ninkaa dulmiga Ismaaciil Cumar Geelle ku gowracay iyo maamul goboleedyadii Tigreega ahaa. Waxaa hadday garan waayaan dadka kan waqooyi degani, Gowdhe oo ummadda Soomaaliyeed iyo dadnimadeeda iyo sharafteeda iyo karaamadeeda wax kala qaban waayaan. Waxa kan maamulkan Puntland iyo wada jaajuus iyo dalkii waxa ku hadhay iyo daalle, qof karaama leh waa yar yahay baad soconaysaa ummadda tan ya. Markaasaa brobagando iyo TV iyo barahii bulshada iyo wax qabaliyad ku hadlayaan, aqoon iyo dadnimo iyo doon xiwaara. Nimankii Gadabiirsay baa aad u soo galo, maaragtay, aad iyo aad u fiican runtii aan dhegaystaa. Waa dad aqooni ka guuxayso, Soomaalinima ka guuxayso, dadnima ka guuxayso ya. Ifan xitaa isla dooda, war wax kan wax karaamays doodsan ya. Waan dareemi karaayo gobol dhan oo hadda Gadabiirsaya baa Ciise la siiyey ya, ay ka codaynaya. Marka waa ayaan darri ka dhacday meesha tan. Degaamadan Dhulbahante 99% iyagii baa dagaal laga dhex dhalinaya, maleeshiyaad iyo la isku diraya, lagu hurinaya. Marka war waxaa
Gobolka Sool xildhibaanada ka soo baxay waxaa ku jira xildhibaano badan oo ka soo jeeda beesha dhexe. Arrinta bal ka waran.
Wallahi dadku ma codayn walaale, codina ma jiro, laakiin waxa kan waa filim la dhigayo, waxa kan filim la iibinayo weeye. Magaalada Caynabaa lagu leeyahay 11 xildhibaan, waa tuulo yaroo bay ahayd Caynaba ya, baabuurtu way istaageen ya.
Aad baan ku salaamaya, aad baan ku salaamaya guddoomiye, aad baan ku salaamaya.
Marka waa indhasarcaad dadka laga iibinayo. Walaa Cumar, waa soo wada xidhiirina insha Allah.
Waa kaa mahad celinaya rayga, thank you very much.
Waa aad baan.
Waa saa uu sheegay weeyaan, waxan waa riwaayad wey, riwaayad bal dadku hadday garan waayaan. Allah u naxariistay Maxamed Xaaji Ibrahim Cigaal oo siyaasi wax fahmayay ahaaba wuxuu daba jirkii Carta inuu ku qabto magaalada Hargeysa. Tigreega iyo Jabuuti ayaa diiday in lagu qabto Jabuuti, in lagu qabto Hargeysa lagu qabto, waayo haddii Hargeysa lagu qabto Soomaali way tashan lahayd. Maxamed Xaaji Ibrahim Cigaal nin siyaasi oo Soomaaliyeed buu ahaa, wuu talinayey, wuxuu yiri inuu Hargeysa shirkaa lagu qabto ayuu doonayey. Hase yeeshee Tigreegii baa afduubay, Ismaaciil baa la soo rakaabsaday. Ismaaciil Cumar Geelle oo aan Soomaalinimo doonayn baa la soo rakaabsaday, waana ta halkaa maan Soomaali dhigtay wey. Marka hadday Soomaali garan weydo, hadday ummadda da'yartu maanta ay u fikiri weydo, si caqli ku jiro u fikiri waayaan oo u fikiraan reernimo, inta reernimo loo fikiraya. Ummadda waqooyi ku nool maanta reernimaa la geliyey. Waxaa 30 sano lagu akhriyayay inay reera yihiin, inay jilibyo kale yihiin. Bal laba jilib oo magaalo wada degan oo kale, jilibyo jilib kale iska ilaalinaya uu leeyahay waxaa la dagaalamanaa, waxaa la tartamanaa cadow. Miyaad aragteen weli? Waxaa ma aragteen magaalay wada degan yihiin? Haddaba laba jilib oo magaalo wada degan ba waxay ku leeyihiin waxaan la tartamanaa cadow kale. Waa jilibkii kale magaalada deganaa wada deganaan buu kuleeyahay cadow ku sheegaya. Haddaba waa laba waa oo isku degaan. Marka waxaan leenahay 30-kaa sano waxaa lagu akhriyayey waqooyi lagu akhriyayey ummadda waqooyiga ma anfacayaan. Jaamacadaha ka jira, jaamacadaha waxba laguma barto, jaamacada waa barayfad, waxba laguma barto. Number yar baa wax ka bartay, laakiin intooda badani jaamacadaha waddanka ka jira waa lagu shaqaystaa, waa business wey. Cashuurtoodii baa yaa la cunayaa, waxba lagu qabanay, cidi kama hadlaso. Wadinka arkay wax ka socday maanta waxay ku soo gabagabowsanta maanta 30 sano ku soo ururtay. Doorasho waa la qaban karaa. Dad baa yidhaahda doorashooyin bay qabsadeen Somaliland, sideed doorashay qabteen, sideed doorasho meel 20 baa la qaban karaa. Laakiin 20-kan xaggay ummadda geynayaan baa isweydiintu taalla wey. Ummadda xaggay 20-ka doorasho la qabtay geynayaan? Ama nabada ku dhacaan, nabadda dadkaa ilaashada, nabadan dadkaa ilaashanaya. 20-kaa 30-kaa sannadood waxaa la qabsaday marka loo kombeer gareeyo wixii 60-kii la haystay, koob mataqaana ma buuxinayaan, haaf kama soo dhacayaan. Soomaalinimaa la haystay waktigaas, maanta laakiin Soomaalina lama hayo. Ummaddii Soomaaliyeed maanta waa la kala kaxiyey, wataa maanta isku gurman la, way kala godoontaa, gamuunshaa ku dhaca, oo way kala godoontaa maanta, way kala godoontay, gobol gobol uma gurmanaya maanta. Awla daaqsinta ummaddu markay ka soo daaqsin tagto waqooyi bay koonfur tegisay, maantana gobolba gobol buu tallaabi layay. Maanta tuula tuulo tallaabila, tuula tuulo tallaabila. Maanta qabayaal dalka la gaarsiiye, tuulo ayaa tuulo tallaabila oo ree hebel baa mataqaanaa halkan kama codayn karaan, ree hebel halkan ree hebel ba u xidhan yihiin. Haddaba waa tuulooyinka saa loo kala xidhay, reerkii reerka dhex deganaabaa reerka dhaafaya oo ka codaynaya meel kale ka soo codaynaya. Waddanka arkaya maanta waxay ku soo Somaliland ku soo gabagabowday. Marka waxaan leenahay war ummaddu waa inay dib u fadhiisato, ay fikirto wey. Ummaddu waa inay fikirto. Doorasho la qabtaa qiimo samaynayso, wax alla waxay qiimo samaynayso doorasho ka dhacda waqooyiga oo adduunyadu waxay u arkaysaa waxaan inay waa la arkay inay qabaal tahay. Nimankii goobjoogayaasha hase u hadlay waad arkayseen, goobjoogayaashii caalamigii war rag la soo karaystay wey. Ma jiro goobjooga caalami oo international community ka socda oo mataqaanaa maxaan ku dhaha observers ma jiro, waa la soo karaystaa.
Rag lasoo kiraystay weeye. Goobjoogahaad aragteen niman caddaana meel ka hadlayo oo malahaa goobjoogayaal baanu ahayn, waa rag lasoo kiraystay weeye raggaasi. Waxba yaan dadka indhasarcaad loo dhigin. Waxaan leeyahay reer waqooyi, reer waqooyi sidan doorashooyinkan iyo waxaanu qabanayo wax ka weyn baa yaa yaalla meesha. Dalkan waqooyiga wax ka weyn baa laga filayay inay maanta ka soo baxaan, laakiin waxaa ka soo baxay waan go'nay, waan goosanay 91-kii. Waxaa ka soo baxay inuu reerba reer jilibyo jilib awl reereheedba jilib baa jilib maanta uu mataqan la socon kari la. Waxaan aad ugu qoslaa markii waxa la yidhi ciyaaraha la qabanayaa last year, nin baa wuxuu ku leeyahay waa in ninka ree haddaba nin awal kubad boliga ciyaaray baa laleeyahay waa inuu reernimo ku galaa ciyaarta. War adeer, ninkan ciyaarba ma gelin weligiiba, garoon bas soo dhex istaagine mayane, waa biilka carruurta, waa inu intaa biilka kasoo ridanaya. Noloshii waxay noqotay biil, noloshii waxay noqotay halkan maxaan cunaa, shaqa tag, shaqa tag. Ummadda ma anfacayo. Waqooyi iyo ummadda Soomaaliyeedba waxa ka socdaa ma anfacayaan. Haddii jiilka dhashay ee maanta ku koray 30-kaa sano ay aaminsan yihiin Somaliland baa yaanu leenahay, Somaliland baa yaa shaqaynaysaa, wax ka shaqaynayaa ma jirto. Waa inay usoo noqdaan waaqica. Maanta waxaa ogahay nin baa wuxuu yidhi ree Awdalan wada hadalna, wuxuu yidhi Somaliland baan ka wada hadalnay iyo sheekadeeda Somaliland waxa weeyaan buu yidhi mataqaanaa horta ree Awdal iyo dee reer gobollada kaleba xagga dambe ka fuushan yihiin. Nimankaa fadhiya meesha, ninkaa madaxa xiran la iyo nimankaa madaxa xiran la iyo ninkaa askariga ayuunbaa waxay yidhahdaan unbaa sacabka loo tumaa. Maxay maanta yidhahdeen? Yani malagga arsaaqday noqdeen mogta, malagga arsaaqda. Marka kuwaasi waxay yidhaahdaan unbaa la raacayaa buu yidhi. Shacabku way og yihiin waxaan inay huhaa tahay, inay been tahay way og yihiin oonay ummadda anfacayn. Yacni shaygu waxa weeyaan shaygaad qabanayso waa inuu noqdo shay ummadda wax u taraya, shay ummadda ka beddelaya, macni siday u noolaayeen jiritaankeedii hore, aasaaskoogii hore siday u noolaayeen hadday wax ka beddelayso oo ay isbeddel keenayso oo ay ummaddu wax ka duwan wixii hore ay ku noolaanayso oo barwaaqo ay gelayso. Maanta waqooyi ma barwaaqo galay? Ilah baad ku dhaariyey. Muuse iyo ina Cali Waraabe iyo Ciro ummaddii ay reerkii ka dhasheen way xasuuqeen baa xasuuqii ay sheegayeen kuwa daran bay ku sameeyeen. Dhibaatada haysta dadka waqooyiga haysata, weliba beesha dhexe haysata, maanta cid haysataa ma jirto. Beelaha darafyadu waa saleelo, kuwaasi bannaankay ka joogaanba. Laakiin dadkii dhex galay ee dagaalka ku jiray ee halganka galay, oday muxuu ahaa gabooyaha wuxuu yihi anugu haddaan 60-kii dadkii dagaalama ku jiray ama dadkii jabhaddii SNM ka mid ahaan lahaa buri, maanta waa marooro dilaaci lahaa buri. Waxa socda haddaan markaan arka dee waan marooro dilaaci lahaa, waaba dhiman lahaa buri, anugu ma noolaadeenba. Waxaan la yaabanahay buri nimankiina SNM-ta sadkii soo dagaal baan soo galay lahaa, saad u nooshihiin baan la yaabay buri mugta beri. Waa runtii, yacni dadkii sida loo galay, sida loo xasuuqay, sida lan loogu naxayn, you can imagine. Tuugtaasaa heshay meesha fadhida. Tuugna dee halkay ku dambaynaysaa? Ma tuug baa ummadda tuug aamintay ka warrama? Ummadda ba tuug aamintay ka warrama? Haddaan ummadda tuug aamintay oo tuugu nasteex uu leeyahay, nasteex baan ahay, uu iskaga dhigayo nin shaqaynaya oo ummadda wax u qabanaya oo dadaalaya ayuu tuug iska dhigaya. Marka waxaan leenahay war ummadda reer waqooyiga waxay u baahan tahay fadhigan inay fadhi uga noqoto. Waxaa socdaa ummadda waqooyiga ma anfacayo. 8 doorashaan qabanay, ina Cali Wara ku doodaya, Muusa ku doodaya, 8 doorashaan qabanay, ummadda adduunka noo soo jeesanaya. Ciraa kule 8 doorashaan qabanay. Maxaa 8 doorasho maxay qiima samaynaysaa? Doesn't make any sense. Ummadda uma samaynayso. Adduunkuna wuu ogyahay, adduunyadu og tahay inay maxay tahay, jilibya tahay. Ma cid baa adduun baa jilib ixtiraafade? Jilib baa la ictiraafi, jilib maa la ictiraafi. Soomaali ma kala maarmaso. Iyadoon Soomaali kala maarmayn, reerna reer kama maarmo, reerna reer kama maarmo. Oo jaarkaaga de lagu soo bedeli maayo. Ninka jaarkaaga cid kuu soo bedelasa ma jirto. Soomaalina ma kala maarmaso, taa ogaada. Dhalinta da'yarta waxaan leeyahay ee dalkan iyo dadka iskale waxaan leeyahay war inima anfacay. Rag badan oo aqoon-yahana oo mataqaanaa naqaana waxay ku doodayaan isbeddel baanu keeni karnaa. Isbeddelka say ku keeni karaan? Askari baa haysta meesha, rag baa haysta meesha kula waan haysanaa meesha. Ma keeni karaan isbeddel, ma keeni karaan. Wataa lagu kala bixi laayahay. Waxayna la qabtay wixii lahaa waan qabanaa, doorashaan qabanaa, tii qabiilka, doorashadii qabiilkay qabanayeen, wataa lagu kala bixi lahay maanta arkasaan.
Marka waxaan leenahay ummadda reer waqooyigu waxay u baahan tahay jawi jawigan ka duwan, inay dib u fadhiisato, fikirto, war maxaa naga qaldan? Guri la dhisayo bilaalaamiya, nin baa gaadhi wuxuu wataa 100,000 oo dollara, $150,000 baa la wataa. Meeshuu ku socon lahana waa ciid wey iyo dhagaxaan wey. Marka bal hadda dib u fikira. Doorashaan qabsanay war maaha, waxaan ku rahdaa heesano la sameeyo maaha, in durmaano la tumo maaha, in rag la shaqo geeyun maaha. Dadku waa inay fikiraan, ummaddani maxaa u dana? Ummaddani maxaa u dana? Ummaddani way daashay, way daashay. Ummad daashay oo tuugi u tashatay ayaa jirta. Ayaanbaa iman doonta, laakiin ayaanbaa iman doonta tuugtaa la maxkamadeeyo. Tigreegii si loo maxkamadeeyey baa loo maxkamadeyn doonaa tuugtaasi. Qarandumis bay ahaayeen. Ayaanbaa iman doonta taariikhda ay gasho inay qarandumis ahaayeen lagu qoro wixii soo dhacay. Waayo markaad eegto waxay maanta ummad waxay ku bedeleen waxay ummaddu haysatay, ummaddu waxay haysatay wixii lagu bedelay maanta, bal eegada halkeen gaari lahayn maanta haddaan joogi lahayna qarankaasi, dagaaladii una geli lahayn oo dhibaatadaasina dhici lahayn, halkey Soomaaliya joogi lahayd maanta? Dayaxaynu tegi lahayn, dayaxa aynu tegi lahayn, dayaxa. Laakiin caana daatayba dabadood la qabay. Da'yarta dalka wax ku baratay ee dalka joogta waxaan leeyahay, waar idinkaa dalka iskale, dalkan idinkaa iskale, cid kale iskama laha. Haddaad sida qabiilka u fikirtaan ood u fikirtaan sidaa u fikiraya Muuse, Muuse ree hebel buu ku fikiraya, sidee ree hebel usoo baxaan buu ku fikiraya maanta Muuse. Ree hebel hadday laba xildhibaan soo baxaan buu le, laba xildhibaan soo helaan ree hebel, waa inay xildhibaan helaan ama waayaan buu leeyay Muuse. Dad buu reeru la dagaalamaya Muuse, waa nin dagaal ku jira. Faysal waa saas oo kale, Cabdiraxmaan Cira waa saas oo kale. Ba dadkaasaad aaminaysaan markaas? Maxaad ku aaminaysaan dadka? Maxaad ku aaminaysaan? Guarantee dowladnimo ma haysataan, dowladnimo ma haysataan be. Dowladnimadu waa inay damaanad qaado qof kasta oo muwaadina, waa inay xaqiisa damaanad qaado wey. Dowlad qabiilku ma damaanad qaadi karo. Nin qabiil ku sheekaynaya oo reernimo u fakaraya, kursi ku reernimo ku fadhiya, guriga Morgan reernimo lagu fadhiyaa, waa reernimo. Muuse wuxuu ahaa ninkii Daahir Rayaale yidhi ul baan kaga soo saaraya. Ninka ul wax kaga saaraya saa u fikiraya, mentalitygaasi ku jiro ayaa la rabaa inuu yidhahdo qaran baan dhisanaayo, adduunkaana ictiraafaya, adduunyada ay noo soo jeesanaysa, doorashadaasa la nagu eegayaa, waa inaan safka sinaa, waana si fiican u qabanaa. Hadda waa reero, reerba reer buu mataqaanaa ayuu ila dagaalamaya mogta jiribo. Awal waxay ahayd in Muuse dadka la dagaalamee, iminka reerihii waa deganaa la isku diray. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed ku nool waqooyiga, reer waqooyow, xalku kuma jiro doorasho la qabataan. Xalku wuxuu ku jiraa inaad is ogolaataan. Horta dadka reer waqooyigu inay is ogolaadaan baa ka horeysa intii ay u fikiri lahaayeen ee mataqaanaa ay islayn lahaayeen ee colaad ay abuurmi lahaayeen. Cadaalad in la keenaa ka horeysa horta. Cadaaladdaa wax walba sugtaa. Cadaaladduna waxaan ku uri matter of days bay qaadataa in mataqaanaa lagu sameeyo. Ninka Muuse cadaalad ka filaya mada, ninka Muuse cadaalad ka sugaya, bal ii warrama, ka warrama ninka Muuse maanta cadaalad ka filaya kule Muuse cadaalad keenaya, wada ka warrama. Waa macquulun keenaba. Anu waxaas laa berigii markii la doortay waxaa laga yaabaa inuu askarigaasi la yimaado, idhahdo cadaalad baan abuuraya, idhahdo yaa ka filayaba, laakiin way noqon weyday. Anu hadda waa saan aaminsanaaba, waxaa laslaaba ninkaasi arma cadaalad keenaaba. Waxaa jira waxaa diidantao mataqaanaa ummadda khayr u leh, arma ummadda khayr oo cadaalad keenaa baan lahay. Lakin cadaaladdiis waxay noqotay, cadaaladdiis waxay noqotay inuu reerkiisii idhaahdo waryaa reerkayga aaway, uu jago ku doodo, xitaa iska dax kale jago inuu ku doodo oo dad ku rasaaseeyo oo dumar ku rasaaseeyo oo maxkamadda la galo, dad masaakiina la galo ayay gaadhay. Marka cadliga sheegayno cadligaa maaha, cadliga waa cadli wada gaadha ninka ku nool Looyacaddo iyo ninka ku nool mataqaanaaye, maxaan ku rahdaye, meesha ugu shishaysa, ninkaasna cadliga abuuri kara oo ummaddan wax u tari kara. Waa in la waayo meel cid la siiyo sekada la siiyo la waayo wadan wan yeerkaas in sekada meel cid la siiyo la waayo ahayd, laakiin may dhacday? Miyay dhacday? Reer Somaliland baan sheegaya, nimanka reer Somaliland sheegtay, Somaliland, Somaliland, Somaliland yidhahdaan sheegaya. Maxaad dhaxasheen 60kii? Waxaad haysateen maanta ma haysataan. Aqoontii aad haysateen ma haysataan maanta. Saraakiishaad haysateen ma haysataan maanta. Sargaal sixir bararay oo Muuse uu sameeyey oo uu samaystay darajo ugu taxo sida inankiisa ugu taxay ugu taxayo ma daraja? No, waxaa uma baahnidin. Ummadda waqooyi waxaa uma baahna. Ummadda waqooyi waxaa u baahan tahay cadaalad.
Muusow, ummaddu cadaalad ba u baahan tahay. Adna ninka nin cadaaladeed ma tihid. Cira nin cadaaladeed maaha. Faysal, insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala, maaha nin ummad la dagaalamaya oo le ree hebel baanu nahay, anagu ree hebel baanu nahay, ummadda meel ma gaarsiin karo. Marka waxaan leenahay, war ummadda reer waqooyiga waxay u baahan tahay garta, isbeddel bay u baahan tahay. Waqooyiga buu baahan yahay, cadaalad buu baahan yahay, sinaan buu baahan yahay. Waa ninka Ruushka jooga hadduu ka yimaado Ruushka, hadduu ina xukumo oo cadaalad keeno, taageera. Laakiin waxaa taageeraysaa qola taageeraysaan, ama Somaliland u ooya oo kursiga u ooya, ama mataqaanaa maxaan ku dhahay ku dul dhinta, ama halani shaqo geeyo, ama mataqaanaa saa doontan yeela. Laakiin cadaaladi ma jirto. Nin cadaalad samaynayaana ma soo weli kuma noola Somaliland ma arkayo. Nin cadaalad ka sheekeeya weli ma arkin. Nin reer ka sheekeynaya arkaya, nin reerun ka sheekeynaya, reer hebel, reer hebel, haddaan reer hebel nahay, reer hebel waa inaan iska celino. Maxaa iska reer hebel iskaga celinaysaa? Reer hebel hadday cadaalad keenayaan ka warran? Hadday cadaalad keenayaan reer hebel ka warran? Marka waxaan usoo galay maanta inaan sheego inaanay doorashada ka dhacday waqooyiga la sheegaya inaan doorasho ahayn. Doorasho ma aha, cadaaladi kuma jirto. Somaliland danu ma aha, Soomaalina danu ma aha. Waa qabiilkii lasii kordhiyey oo guryihii gaadhay, xaafadihii buu gaadhay. Hadda xaafadihii buu gaadhay. Islaan iyo odaygeedii baa maanta laba reer u kala yaa laba qolo kala codeynaya, laba xildhibaan u kala codeynaya oo kale. Anugu ree hebel baan ahay, islaantii baa ree hebel baan ahay anigu, odaygana ree hebel baan codeynaya, reerkiisu u codeynaya. Namaadan anigu ku qabin oo maan reerkayga ahayn, mayana reerkaygan u codeynaya, waxaan u codeynaya walaalkay. Balada ka warraba, qabyaaladii waxay gaadheen in labadiis qabay inay kala tagaan. Halkaasaa la gaarsiiyey maanta. Waa wixii loo dagaalamay ee Muuse lahaa loo dagaalanay. Waxaasaa la dhegeysanaya, waliba durbaanka loo tumay oo heesa loo samaysanaya, oo ammaanta ka dhacasa, durbaan ka dhacasa, qaranka, qaranka. War Somalilandey, ummadda reer Somaliland waxaa la yaabay dad caqliga oo fikirayo oo danta oo ayaan ku filayay, laakiin nin mentalitygiis halkan la jooga, ka halkan la jooga waxaa ku fikirayaa reerkiisu inuu xildhibaano badan helo ku fikiraya, u leeyahy mataqana reer hebel waa la dagaalanaa, reer hebel buu la dagaalamaya. Halkan uu degan yahay, wuxuu joogaa waddanka hore maray buu joogaa ee adduunyada hore martay, cadaaladdu ay biyo dhigtay ayuu joogaa. Uma fikir ma odhanayo hadda aniga ninka ka yimid, nin Ruushka ka yimid ay xukuma, xildhibaankayga waa nin Ruushka ka yimiday, waan taageersanahay, waayo cadaalad buu dasoo maaragtay. Mar haddii uu barafka iga qaadayo, uu adeegii mataqaanaa caafimaadkaygii la daryeelayo, halkaa haddaan maanta wax ku noqdo inaan mataqaanaa in waxayga mataqaanaa meel la saarayo aan ogahay, waa inaan taageero. Maxaan u baahnaa kale? Shicibku maxay u baahan yihin? Adeeg hadday helaan shicibku, cid adeeg u samaystay shicibku taageerayaan. Laakiin nin ka shaqaysanaya oo cashuurtiisii cid gaari cunayso, ma shaqaa taasi? Ninkaas shaqo gelinaysa waa nin noocaasa. Ninkaad meesha wadaan aad durbaanka u tabas harara ka socotaan oo qololnimo ku daba socotaan, oo maalinba reer baa soo baxaya, waliba maalinba jilib baa soo baxaya, hebelyeeday awood bay dastusaya. Jilibkii reer maanta yaa maanta soo baxay. Maxay soo baxeen de? Maxay sameeyeen? Waa kane, maxaa samaysan? Reer waqooyi muxuu samaystay? Reer waqooyi waxa muu samaystan? Dulmi buu ilaa hadda dulmi buu dugsanayaa, iyo cadaalad darro iyo been iyo eex iyo qabiil buu dugsanayaa. Ilahay idinkina maalin baa iman doonta dulmiga dadku ay ku baraarugaan oo ay arkaan inayna waxaan uma daafacayn ummadda, waxaan ima anfacso. Ummaddu waa inay vision yeelato. Aragtida ummaddu waa inay ka duwanaato ta maanta. Sida maanta oo loo fikrayo, waxaa loo fikrayaa reer hebel, jilibka reer hebel, jilibka kale waa inaan ka hor nimaadno, waa inaan ka tiro badanno, waa inaan ka xoolo badanno, waa inaan ka mataqaanaa shaqaalo badanno, waa inaan ka mataqaanaa waa inaan jilibka reer waan cadaadino. Saasaa loo fikrayaa. Nin saa u fikir, dad saa u fikrayaana dee ummad ma noqon karaan, qaranna ma noqon karaan. Qarannimadu waa wax mataqaanaa waxaa ka weyn weye, waxaa way ka weyn tahay. Qof kasta damaanad qaada, maxaan ku dhaha, arrimihiis o dhan. Every single person wadankaa ku nool mataqaanaaye citizen ayay damaanad qaadaa, maxaan ku dhaha, wax la dowladnimadu iyo qarannimadu damaanad qaadaa. Waxaan idhi waa taa maanta laisku gurman laayahay. Gadaa maanta la garaacayaa, cid u gurmanaysaa maanta ma jirto. Waxaa leeyahay reer Gado, haye, berri aday ku imanaysaa. Soomaaliya waxaan leeyahay, maalintii Ilaahay nasriga wuxuu usoo rogay maalintii Tigreegii meesha ka saaray. Tigreegii maantay meesha ka baxeen buu iyo Ilaahay nasri siiyey, laakiin ilaa hadda nasrigii bay garan laayihiin. Ilaa hadda nasrigii Ilaahay siiyey bay garan laayihiin inay ka faa'idaystaan. Wixii Tigreega u sheegeen ba ilaa hadda la daba socdaa. Tigreega waxay u sheegeen ba ilaa hadda la daba socdaa, oo la yidhi reer walba meel baan u sameynaya maamul goboleed. Anugu in badan baan ka hadlay, dadkii Awdal sida aasaa ka mid ahaa.
Awdal State bay yidhahdeen, annagaa idiin maamul goboleed idiin samaynanaa, maamul goboleed baan idiin samaynaynaa baan Addis Ababa la fadhinay. Laakiin nasiib wanaag waan diidna. Waxaan Ilaahay baan ka magan galnay in maamul yar oo halka laga sameeyo oo dadku mataqaanaa ummadda lagu cadaadiyo, ummadda lagu laayo, in la sameeyo dhiig ku daato, waan diidnay. Marka waxaan leenahay, war ummaddu nasri bay heshay, guul buu Ilaahay siiyey. Ilaahay nasrigii siiyey kamay faa'iidaysanin, lakiin waxaa loo baahan yahay dad u fikraya, si wanaagsan u fikraya. Ismaaciil Cumar Geele oo dictatora oo ummadda Soomaaliyeed inay meel gaadho oo tallaabo qaado aan rabin ba ayay ku xidhan tahay. Muusena ku xidhay, jeegaan jeegaan ku xidhatay, jeegaan jeegaan ku xidhatay weyaan waxaas. Marka waxaynu u baahannahay wax ummadda waxaana ka korto oo ay aragtida ballaadhiso. Dadku waa walaalo, Soomaaliya waa walaalo, waa isku mid wey. Meel kastoo joogaan waa Soomaaliya, Soomaali baa leh. Aniga heesteeda had yar waxaa ka mid ah: hadday silic iyo dhib gaadho, sareeda hadday ku waarto, Soomaaliya Soomaali baa leh, cid kale ma jirto. Calankaa iga dambeeya dalkasaan waa calan xabaalo, calanka xabaalahan u aaminsanay anu. Calanka xabaalaha waa wixii Tigreegu inoo keeneen wey, wixii Tigreegu inoo keeneen baa inagu xukumaa ilaa hadda. Tigreegu inay dhinteen ba waruma hayaan, ba adduunka ka qaxeen oo mataqaanaa wixii baaba'een dad baan war haynba. Muuse war uma hayo Tigreeg inuu baaba'e, war uma hayo. Reer waqooyigu inuu Tigreegii meesha ka baxay qaar baan war haynba, oo ugu joogtaa un Migistii baa nool iyo Tigreegii baa Malas baa nool, qaar baa Balas u nool iyo haysta ilaa hadda. Malaskii lagu xajiyi jiray Addis Ababa xash bay ahaan jirtay berigii hore, laakiin maanta xashkii ma hadde. Ilaahay baa nasri keenay. Markaa nasriga Ilaahay keenay in ka faa'idaysano. Ummadda Soomaaliyeedna dadkan hala walaalayo, shicibku waa walaalo, ummadda waa walaalo, laakiin siyaasi dantiisu aanay ku jirin wada noolaashaha, isjacaylka iyo wadajirka iyo mataqaanaa cadaaladda iyo sinaanta aanay ku jirin baa ummadda hor fadhiya. Intaa ha la ogaado. Markaa meelaad joogtaan waa idin salaamayaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay meelaad joogtaanba, hadday silic iyo dhib gaadho, sareedaha hadday ku waarto, Soomaaliya Soomaali baa leh, Soomaaliya Soomaali baa leh. Hadday silic iyo dhib gaadho baa leh, sareedaha hadday ku waarto, Soomaaliya Soomaali baa leh. Dadku ta ha ogaadaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaanba, waxaan idin leenahay hadday silic iyo dhib gaadho, sareedaha hadday ku waarto, Soomaaliya Soomaali baa leh. Taa ogaada. Waqooyina waxaan leenahay fadhigaa fadhigo noqda. Doorashaan qabanay, sidi sididiina hubsada, loodhicina hubsada. Sidi sidi weyn waxaasi wax ummadda meel gaadhsiinaya maaha. Dulmi iyo cadaalad iyo eex iyo qabiil iyo mataqaanaa qaraabakiil iyo maxaan ku rahdaye wax aan ummadda anfacayn baa lagu wadaa waqooyiga. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, waqooyi ku nool, koonfur ku nool, meel kasta ku nooshiinba, guul iyo gobonnimo. Soomaalinimadu way soo socotaa, dhowaan waad arki doontaa wax waxaa ka duwan baa soo socda. Soomaaliya Soomaali baa leh. Hadday silic iyo dhib gaadho, sareeda hadday ku waarto, Soomaaliya Soomaali baa leh. Wixii Tigreegu wadeen, Tigreegu waxay nagu abuureen ee jilib jilibka ahaa iyo calanka xabaalaha ay meel kasta soo sudheen, reer walba calan bay u sudheen. Calanka haba loo sudho, hadduu calan cadaalad ku salaysan yahay maxaa ku lahaa oo qaran u fikiraya, si Soomaalimo u fikiraya, si Soomaalimo qaran u fikiraya ummad hadduu haan lahaa, calanku qiimo sameeyo, waa maro. Laakiin maro reer leeyahay oo jilib samaystay baa la rabaa in dadka ummadda lagu maamulo, lagu majar hawaabiyo. Marka waxaan leenahay meel aad joogtaanba ummadda Soomaaliyeed, guul iyo gobonnimo, khayr baan idin rajeynaya meel aad joogtaanba. Waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelyo.
Dadweynahaan hanuuninaa, hasaawinaa, danta u hagnaa. Dadweynahaan hanuuninaa, hasaawinaa, danta u hagnaa. Dadweynahaan
Hidahan habaaska ka